Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Saraar ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey dadka jilicsan ee ku nool gobolka Saraar, waxaana goobaha kala gedisan ee lagu qaybinayay raashinkani ka mid ahaa degmada Caynabo iyo degmada Oog, halkaasi oo guddida taakulaynta gobolka Saraar ay dadweynaha u tiro badan ugu qaybiyeen raashin isugu jira bariis, sonkor, saliid iyo daqiiq. Sidoo kale goobaha kala gedisan ee guddida taakulaynta gobolka Saraar ay raashinka ka qaybinayeen ayaa waxaa goobjoog ka ah oo kormeera ku soo maray Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cawil Faatax oo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha heer qaran. Goobahani kala duwan ee degmada Caynabo iyo degmada Oog ayaa waxaa ugu horeyn hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee guddida abaaraha Sheekh Cawil Faatax, guddoomiyaha guddida taakulaynta gobolka Saraar Sheekh Maxamed Shira Daqare iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi.
Halkan waa degmada Oog oo gobolka Saraara. 124 qoys baa ka faa'iidaysanaya raashinkan ay guddidu keentay. Halkanna waxaanu ku joognaa labadii guddi, guddida heer qaran oo aniga Sheekh Maxamed Aadan aanu ka soconno iyo guddida heer gobol oo tan hareerahay taagan iyo odayaashii. Waxaan leenahay meel kasta oo hantidan la geeyaa wax yar bay kaga dhacaysaa, kuma filla. Haddana waxa weeyaan dee waa waxtar oo ciddii loo keeno waxbay taraysaa. Kuma noola dee 120 qoys iyo dhowr boqol oo qoys toonna kuma noola, ee kumayaal qoys baa ku nool. Intani waa intii ugu sii liidatay markay guddidu eegeen weeye, laakiin innaga dadaalkeenna iyo dadaalka guddidaan uga mahad celinayno gobolka inay intii u liidatay soo saareen oo ay siiyeen raashinka oo soo qorsheeyeen.
Guddiga barwaaqada iyo taakulaynta dadka jilicsan halkan maanta waxaannu ku siinaynaa raashin ee gobolka Saraar, raashin naloo soo dhiibo guddida iyana barwaaqada iyo taakulaynta ee qaran ay noo soo dhiibtay oo ahaa 800 oo qoys ayaannu halkan ku siinaynaa qaybo ka mid ah magaalada Caynabo, oo weliba dadkii reer miyiga ahaa ka yimi miyiga ayaannu ku siinaynaa oo soo hayaamay ayaannu halkan ku siinaynaa. Sidaas maaragtay wixii dambe Ilaahay maaragtay uu u keenana aanu siinaynaa. Waxaan u sheegaynaa haddaanu guddida barwaaqada iyo taakulaynta, guddida barwaaqada iyo taakulaynta heer qaran, waxaan leenahay idinna waa Ilaahay ka jaaysiiyo.
Halkan waxaannu ku qaybinay raashin ay noo soo dhiibeen guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo ahaa 800 oo qoys. Aad iyo aad iyo aad baan guddidaa ugu mahad celinaynaa. Annaguna waannu qaybinay wixii ay noo dhiibeen.
Raashinkan aanu dul taagannahay 53 buu halkaa yaal iminka. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loo siiyey raashinkan arkasaana. Waxa weeye magaaladu waa magaalo weyn og, maaha dadkii dad ay gaarayo, dadka danyarta ah iyo maxay tahay maatooyinka iyo curyaamada ayaa la siiyey.
Sidoo kale dadweynaha ku nool gobolka Saraar ee deeqdan raashinka ay guddida taakulayntu u qaybisay ayaa u mahadnaqay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba guddida abaaraha ee heer qaran.
Raxmaani raxiim. Waxaanu ku mahadnaqaynaa dowladda Somaliland iyo wixii islaama iyo wixii ashahaadanaya iyo wixii ummadda Nebi Maxamedeedba ah ayaanu u mahadnaqaynaa. Dowladda ayada barakaysan waa u mahadnaqaynaa. Dowladda ta noo keentayna waanu u mahadnaqaynaa. Cid ay ahaydba waanu u mahadnaqaynaa. Maasha Allah baanu leenahay, barakallaahi fiikum, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa naloo qaybiye, waanu dheregnay, waanu
Raashinkii uunu soo gaadhay guddida abaaraha, waana ugu mahad celinaynaa ciddii soo dhiibtay iyo culimmada siday iyo dowladda Somaliland iyo culimmada gobolkaba.
Reermiyiga raashinka waana soo gaaray, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, guddida abaarahan u mahadnaqaynaa.
Guddida abaaraha ee ka wakiilka gobolka Saraar raashinkii waa soo gaadhsiisay dadweynaha ku nool gobolka Caynaba, waa soo gaadhsiiyeen. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa, wixiina siiyena waa mahadinaynaa iyagana.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Caynaba.